Faahfaahinno kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay oo ku dhacday deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Diyaaradda ayaa la sheegay inay ka kicitantay magaalada Beledweyne oo ina kusii jeeday degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay dhowaan ay la wareegeen ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada kuwa dadka deegaanka. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay siday saraakiil UN ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hub iyo sanad military. Diyaaradda ayaa goorta ay dhacday waxaa ku soo huumay dadka shacabka ah ee degan deegaanka Xiindheere ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Israsaasay kooban ayaa la sheegay inay dhex martay saraakiishii saarneed diyaaradda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo ugu dambeyn sababtay in lala wareego diyaaraddaas iyo wixii saarnaaba. Xogu waxay sheegayaan inay haatan ay dul hayhabayaan deegaanka Xiindheere diyaarado dagaal oo erokobtar ah oo ay leeyihiin Qaramada Midoobay, kuwaasoo doonaya inay soo badbaadiyaan diyaaraddaas iyo dadkii saarnaa. Xoguhu waxay sheegayaan in diyaaraddii dadkii saarnaa ee Al-Shabaab qaarna gacanta ku dhigeen, qaarna ay dhinteen. Ma cadda sababta ka dambeysay diyaaraddaasi inay soo dhacdo oo ay ku dhacdo deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa inay ku timid diyaaradda cillada farsamo, laakiinse lama cadday karo in kas loo dejiyey iyo inay u dhacday hab ciladeed. Wixii ka soo kordha diyaaraddaas iyo faahfaahinada dambe waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga, insha Allah.